Kow, ta labaad, idhegeyso, idhegeyso.
Ma qabato walaal.
Idhegeyso, idhegeyso. Inaad ta kale lacagta inay samayso iyadaan u dooranay inay lacagta samayso, dowladaan u dooranay inay lacagta samayso. Lacag la'aani ma jirto, dowladdaanu u dooranay inay lacag samayso.
Waa joog, markii laydinku lahaa bixiya lacagta dowlad dhiska, sultaan wada mudaharaadaysa, shirkadihii buu haystaa, reer hebel buu eexanayaa.
Horta inaadeer markaaga ma hadli kartaa? Qoodhiyo xero ilayn ma nihin haddii Ilahay kure animaale, xitaa animaalka hadalka kala sugay mid marciya. Inaadeer madaxweynuhu talada deegaankan isagaa haya, hadduu aakhiro u tujinayo iyo hadduu adduun u tujinayo, cid ku haysataa ma jirto. Jamhadaan ku abuureen, siyaasigii oo dhan way iskaga tegey, dhaqan ku haystaa ma jiro. Isagaa looga baahan yahay inuu wax jiheeyo, isagaa looga baahan yahay dhaqaale inuu abuuro, isagaa looga baahan yahay midnimo inuu abuuro, isagaa looga baahan yahay biyo inuu abuuro, isagaa looga baahan yahay beera inuu abuuro, isagaa looga baahan yahay dhulkii inuu qabto, isagaa looga baahan yahay ciidan inuu dhiso, isagaa looga baahan yahay inuu fishin la yimaado, dhaqaalo uu ku sameeyo. Muu la wareego isgaarsiintiisa, muu dadkiisa cashuurta la taagtaaganee bangiga intay dumarku ka soo ururiyaan bangiga ku shubaya, muu ka urursado, muu ka urursado ilaa Jiidalay ilaa iyo Far Hareer, muu ka urursado cashuurta? Dadku waa la taagan yihiin oo waa kuwa ciidanka adhiga usoo raraya. Muu ka urursado? Muu maamul daadejin sameeyo? Ma rabo. Sida Hirshabeellu doonayaa madax ka nool waxaan Laascaanood dhinacan u dhaafay ma rabo. Annagaa kule ma doonaya shaqadaa madaxweynuhu inuu qabto. Muu wasiiradiisa kala diro, muu agaasimayaashiisa kala diro, muu baarlamaankiisa kala diro, muu deegaanka u kala diro, muu isagu deegaanka dhex mara? Maxaa diyaaradda usii saaran usoo saaraya? Muxuu nooga keenay? Muxuu Muqdisho maxaa nooga keenay? Muqdisho dan guud baa naga dhexaysa. Aaway dantayadii gaarkeedan madaxweynaha u dooran weyn? Xitaa wuxuu u quuri waayey baarlamaanka iyo wasiirada inuu guddidii Waqooyi Baray matalasi ku daro, muu quuri waayey. Madaxweynaha jib kalaa ku jira, madaxweynuhu meel kalaa looga taliya. Madaxweynuhu inaan la tala maaha. Ma runbaa mise waa been? Madaxweynuhu inaan la talo ma aha.
Noo raaci daada xog haye.
Dee ma aha asaamahanaan aragnaa sidanaanu annagu shaqaanu doonayn dalkan laga shaqeeye. Waxaan doonay Xamar in loo sii socdo, laga soo socdo dalkan in laga shaqeeyaan rabnay. Dalkan madaxweynuhu inuu ceelasha noo tago, abaaraha noo tago, ciidanka noo tago, bixiya uuna yidhahdo wasaaraddii gaashaandhigga dhisa, cisbitaalka ciidanka dhisa, inuuna yidhahdo rabna jeeyo, beera sameeya, intaasoo riig baynu baana, intaasoo cagaf baynu baana, keena lacagta.
Kulo jeer baa laynayay gala dagaalka khiyaano baynu.
Nama odhan nama maxaa Laascaanood buu lacag, wallaahi bilaahi tallaahi, Laascaanood buu cashuurtii ka qaadan kari laaya oo loo soo ururiyaado bangiga loogu shuba. What you talking about? Isgaarsiintiisa muxuu la wareegi waay? Hargeysa internet markaa caawa Laascaanood joogto ama Waqooyi Bari aad $10, $5 oo isgaarsiina Hargeysay ku dhacsaa, cadowgeygiiba lacagteeda ku dhacsaa. Kii ka soo horjeeda isagu ahaa muxuu la wareegi waay isgaarsiinta? Muxuu la wareegi waay? Muxuu dadka ula hadli waay, oran waay sheer keensada? Muxuu kii uga soo qaadan waaya Muqdisho? Puntland kii bay leedahay, Galmudug kii bay leedahay, haddii Ilaahay kure Somaliland kii bay leedahay, Puntland kii bay leedahay, Hirshabeelle kii bay leedahay, Waqooyi Bari, waqooyi Koonfur Galbeed kii bay leedahay, Jubbaland kii bay leedahay. Way kiiga intuu uga soo qaadan waaya network cusub keensan lahay waay oo lacagta uga qaadan lahay? Ma raba lacag, lacag la'aanna ma hayso, talo xumo iyo caqli xumo haysa.
Sultaan lahaydin Hawiyu meesha u wadaa markii markii shirkada ay haysteen idinku dhanka la idinka Hawiyu u wadaa shirkadihii.
Gariqaano kelmadda ma dhaha anigu.
Waanu ku taageersanayn shirkadaha intuu albaabada isugu dhufto inuu shirkado cusub keensado oo network cusub keensado. Marka dhaqaale ma jiro, waa been. Dhaqaale ma jiro, ma dad la'aan baa jirta? Meel dad joogo dhaqaalaa jooga, populationka intaa leeg buu haystaa. Sidee dhaqaale la'aan u jirta? Caqli xumo iyo aqoon xumaa jirta, laakiin dhaqaale xumo ma jirto. Iyo dictaatorinimo, uusan baarlamaan waxu ogoleen, wasiirro waxu ogoleen, dhaqan waxba u ogoleen, kilkilada uu ku sito dalkiiyo dadkiiba. Intaasaa jirta, wax kale ma jiraan. Intaana madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne dhig dadka noogu tali, taladaan la soo noqo. Intaa lama inkiri karo, inaan qof inkiri karaa ma jiro inaa arrintaa. Waan idin salaamaya.
War waa idin salaamayaa, kelmadda ma qaata anugu. Haa, nin horta waa idin salaamayaa. Mucaaradka marka dadka wax dhaliilayana waa dhegeystay. Dowladdu khaladaad ma leedahay? Haa, way leedahay. Dadka wax dhaliilayana waa dhegeystay. Waxaan kaloo dhegeystay maamulada dariskeenna dadka ah oo mucaaradkana waa dhegeystay.
Markaasna dib baa u noqday anigii oo muddadii ugu dambeysay dadka dowladda aadka u difaacaan ahaa, dib baa u noqday oo dadku maxay ka hadlayaan na dib baan u fiiriyey. Aqoon ahaan iyo qawaaniin haddaanu eegnona, hal caqabad baa haysta dadka wax dhaliilaya. Markaan u fiiriyey qoladan dadka dowladda taageersanna, wixii qaarna dee si kale u arkayaan, qaarba meel bay laadeen. Horta mucaaradkii ugu ayaanka darnaa aan arkay Soomaalida dhexdeeda dadka reer Waqooyi Bari weeye. Xitaa waxay ka xun yihiin oo ay uga xun yihiin dalkooda kuwa Somalilaanta ee Kulmiye ee Habra Wale xilka laga qaaday, qaabka ay wax u mucaaradaan markaa u fiirisid. Hadda Somaliland dhibaatay gashay, nooca ay dadkooda u garab istaagsan yihiin, sida ay wax u dhigayaan markaad u fiirisid, kuweenna waxaa ka muuqataa in iimaankooda waqooyi barinimadu aada daciif u yahay. Yacni dadka reer Waqooyi Bari iyo kalsoonida ay ku qabaan waqooyi barinimada daciifa. Dadka wax mucaaradaya waxyaalo kale kala waaweyn, ama qabiil ha kala weynaado ama mashruuc kale iyo maamulada kale inay ka awood badan yihiin ha aaminsanaadeen, kalsooni darra ha jirto, kolley iimaankooda waa daciif markaas si u fiirisid. Waana saa u eegay aniga. In la yidhaahdo waxaas maxaa loo samayn waayey waa caadi, laakiin waxaa ka horeysa inaad eegtid maxaa sababa. Tusaale ahaan oo kale, inaad tidhaahdid qof intuu masale sameeyey, masaladaasi waa xaaraan. Masaladu inay xaaraan tahay waa la isla ogyahay, laakiin diinteenu dib waxay u celisaa maxaa sababay masaladaa. Mararka qaar masaladaasi xaaraan ma noqonayso, qofka jaali baa loogu cudurdaari karaa, dhaqaalaa loogu cudurdaari karaa, xaalad taagneed oo akhafu dararayn ahayd baa loogu cudurdaari karaa oo inuu laba dhibaato kala doortay, waxyaalo badan. Horta maanta dad baan daawanayey hadda inta mawduuca qolka baxsan mucaaradada, laakiin quseeya kuwa waxay ku doodayaan bixin maxay u tagtay dowladdu. Waa yara dhegeysanay, hoos baan ka daawanayey. Waxaan arkayay Majarteenkii qolyihii reer Garoowe oo leh war waa caadi, deegaankeedii hadday tagtay wax weyn baa, halna kuma jabsane. Yacni waxaa taageersan oo aan dhibaato u arkayn oo dadkan inay deegaankoodii tageen u arkaya dadka reer Puntland, dad reer Waqooyi Baryana in Puntland la xumeynayo arkayaan. Dhaliilaha uu tirinayo ku darayaa, Hartigaa laysku dirayaa, Puntland baa laysku dirayaa, taasuu kusii darayaa. Yacni jiritaankiisa qiimo lama leh, laakiin qofka Isaaqa ee Habar Awal jiritaanka Somaliland baa qiimo la leh. Mucaaradada taasaan ku kala duwanahay. Mucaaradada Somaliland mucaarado dhexdeeda, innagana mucaaradadeenna jiritaankeenaan qiimayna la lahayn. Horta waa inaan jiritaankeenna xoojinaa intayna waxba mucaaradin, dowlad dhis ka shaqayn, ruuxdeenna waa inaan dhisnaa marka hore. Nebi Maxamed sal alay wasalam, sal alay wasalam muddo dheer buu dadka waxa intaan lagu soo dejin tacaamulaadka salaada sidan sameeya, iimaankoodaa la dhisayey. Horta innagoo dhibaatadayna haysato waxaa weeye iimaankeenna in la dhiso. Dadku 23-kii bay halkan soo galeen, dowladnimadii baynan aaminin. 30-kii sano ugu dambeysay tafaraaruq baa ka jiray. Ducafaa baynu xagga iimaanka iyo dowladnimada iyo is-hogaaminta ka nahay. Markaa runta idiin sheego, taa waa in horta dadka reer Waqooyi Bari dowladba uma baahnin. Horta halayna dhiso, inaynu dowlad noqon karno in laynoo dhiso. Isticmaaradiina iyo dowladihii isticmaarkuna 10 sana dadka dhisayeen. Marka bal horta aynu isdhisno, qalbiyan aynu isu dhisno inaynu maamulkeena la wareegi karno. Taasina waa qodob.
Inaad kale day qolkan cidina waxaa kaama odhan.
Hadda ninka Maya, anu dadka si reer Waqooyi Bari si guud baan hadda
Haddii aad qol kale ka soo xanaaqday ama qof kale aad soo jafteen, doodaha waxaa lagu qiimeeyaa hadba wixii halkan ka dhacay.
Maya, qodob hadda waxbaan rabaa inaan ku qodob hadda waxbaan rabaa inaan ku tuso aad adigu ku khaldan tahay. Waxaa tiri internet khaas uu leeyahay. Ilaah baa kugu dhaariyay, anuu deegaanka waxaa muddo yar ka hor waxaan u malaynayaa 20-kii waan joogay. Markaan runta kuu sheego Soomaaliya u kaadi horta.
Maya. Gaadhsiinteena inaynu la wareegno xaq uma lihin.
La wareeg wuxuu u baahan yahay baan rabaa inaan kuu sheego. Inaan la wareegno way fiican tahay, laakiin caqabadda ma haysataa, ma garanaysaa? Waqooyi Bari iyo Firdhiya haysataa.
Maxay tahay caqabadda?
Horta Anaa ku raba inaan kuu sheego.
Dagaalka Ma maqashaa inaad radinka hadalka watee?
Waddanka Hormuud baa ka jirtaa.
Inaad qofka raba inuu afka dowladda ku hadlo oo dhaho afka dowladdan ku hadlayaa waa sax, wuu u doodi karaa, wuuna taageeri karaa, waa sax, cid ku haysataa male. Wixii uu ku taageersan yahay waxqabadka dowladda ha ka hadlo, laakiin dadkan caayaya, dadku waa daciifa, dadku iimaan kale iyo no way cid ka yeelaysaa ma jirto. Dadka yuu caayin, dadka daynkuma laha.
Inaad taas
Wasika.
Dadka caayi waa runteed.
Imaamada ku arka haddana dar qabsana ka waran.
Ah, laakiin dowladda
Meel ku dul qubaysan.
100 door baa.
Dowladda inaadeer 2 years inaadeer inaadeer Garaada
Dagaal galo bulkaada horta. Aan kuu dhameeyo horta. Aan kuu dhameeyo horta. Inaa horta aan kuu dhameeyo, horta aan kuu dhameeyo kaada horta.
Ay hana caayin.
Internet.
Gala dagaalka Inaadan wiilka markuu hadlo su'aalo badan baa rabaa iyo dhaliiluhu soo jeediyey inaadeer inaan ka jawaabno, qodob qodob u sameyno.
Dowladdu waa dowladda.
Dad baa hoos inaga dhegaysanaya, dhalinyaro weeyaan. Waxaa laga yaabaa narrative-ka qaldan uu wiilkan bixinayo inay, maxaa la yidhaahdaa, haddii laisla buuqo dhalinyarada laga yaabaa inuu wiilka gaashaamo buursi helo. Marka sayse taa u dhicin, boontiyadiisana waa uga jawaabaynaa. Si degan dhalinyaradaasna dhegaysanaysana waxaa laga yaabaa inay isbeddel ay ku dhaco. Marka in adeer ha hadlo, waa hadli doontaa, kulligeen waa wada hadlaynaa walaal macan, isku meel baa wax u wadnaa. Laakiin team Firdhiye ama dowladda maanta jirtaa su'aalaha la weydiinayo iyadoo degan ma ka jawaabi karaa? Waa su'aalaha inaga dhex guuxaya. Marka in adeer u daa, ha dhamaysto walaa qaaliyow, markaasaan qaadanaynaa walaal.
Okay, qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Hadda internetka waddanka in lala wareego waa arrin fiican, laakiin dalka horta shirkad Hormuud la yirahdaa ka jirta. Branch Telesom bay ka iibisay waqooyiga waa muddo hore. Okay, branchina Puntland bay ka iibisay. Inta kale waddanka Hormuud baa ka shaqeysa. Jubbaland ma laha shirkad gooni ah, Galmudug ma laha. Innagana deegaankeena Telesom iyo Golis baa ka shaqaynayay. Inaad branchigaa soo furatid ugu yaraan 10 milyan lacag ku kacaysa, aad taawarada iyo keentid iyo cableka soo jiidatid, barnaamijkaa gashid, waa barnaamij aad u culus. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay ila dhaqaalo oo joogtaa inay dowladdaasi haysato, bankiga inay dhaqaale fiican ugu jiraan, inay dowladdu ay dowlad si fiican u shaqaysay tahay. Dowlada Afrika waaweyn baysan ka jirin mashruucaasi. Marka hadda haddaa ku eedeysid internet maxay ula wareegi weyday, waxaan u arkayaa qof aan yacni turaale dowladeed ku jirin. Muxuu hayaa dowladda ay kula wareegtaa? Waa qodob. Qodobka labaad, dalkeennu hadda halkuu marayaa? Marka miidiyaha laga tago, wadankii laga tago, wadankii dowladdeenu ma haysato il dhaqaale oo toos ay si toosa wax uga soo qaado. Tusaalehaan Jubbaland Kismaayo ku dhisan tahay, Puntland Boosaaso ku dhisan tahay. Airboodyo international oo sida Cigaal International iyo Aadan Caddaa meesha kama jiraan. Hal diyaaradoo qaad baa kasoo degtay iyo diyaaradda yare dadka Xamar ka soo qaada, Sagal. Okay, maxaa lasoo ururin karaa? Waxaa lasoo ururin karaa waa cashuurta magaalada Laascaanood. Ma ku filan tahay dowladda guud ahaaneed? Ma ku filan tahay militariga, xafiisyada dowladda, dhaqa, yacni waxyaalaha dowladdu ay fidinayso o dhan ma ku filan tahay? Kuma filla. Maxaa u baahannahay innaga? Waxaa u baahannahay dhaliisha faraha badan iyo negatifeka faraha badan aan tirinano. Waxaa ka waca inaan inagu wax dhisno, wax saboorti garayno. Taasaa aniga caqligayga la wacan. Aniga dowladda mushaar ima siiso, dhaqaale ima siiso, xil gooni ah kuma qabo, idinkama xigo, Firdhiya wax gooni ah ima siiyo, si gooni ah lama soo xidhiidho. Adeerkay kursi looma wado, aniga kursi uma socdo, qof gooni ah kursi lama rabo, wax gooni ah ima jiraan oo waxba layma xidhin. Laakiin waxa u arkaa keliya kuma nooli hadda oo uma baahni aniga hadeerto saa uga maqantii baan uga maqanahay. Sida dadkiinu ugu nool yihiin baa dadkayga ugu nool yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaa u baahanahay dadkan inay dowladnimadooda aaminaan, inay isu cudur daaraan, in ay dhinacyada isqabsadaan. Midda keliya lagu heli karana waa in negatifeka faraha badan ee la sheegayo aan dadkeenu sheegayaan, yacni qolkan keliya ani hadda kama hadlayo, sida guud ee media markaa dhegeysid in la yareeyo. Taas weeye, waan idinkaga baxay hadalka. Aad baa idin salaamaya.
Su'aalaan aan u qaba inankaas walaa raali noqo, waad galaysaa, raali noqo inaadeer. Niyo horta soo dhawow libaaxa soolow walaalo. Waxaa maqli jireen inaan runta ka hadlin been baa u keedsan. Koleyba anigu shaksi baan ahay, nin aniga yiriir dad iska reeb baa maqli jiray. In adeerow Dowladda maanta aad ku naaloonaysaan oo aad sheegaysaanba inay dowlad tahay, bismillaah maasha Allah. Dhalinyaradii maskax iyo mooraal iyo miyir ku dhistay baan ka mid ahaa. Toddobadii bari oo dhagaxa la tuurayay, toddobadii qofoo mentally iyo physical dhalinyaradaad support garanaysay baan ka mid ahaa. Maxaa igu kalifay maanta 2025 oo gabaabsi tahay oo kabla days ka haray 2026, maxaa igu kalifay inaan mucaarad noqdo? Maxaa warankii weedha kalmiyey? Inaadaro waa su-aal isweydiin mudan. Waxaad tiri $10 milyan weeye isgaarsiinta, ka badan baan bixin karnaa. Waxaa la yidhi, islaam baa waxay tiri, ninkaa ganaca weyn leh oo 6da mitir ah ee maandhaay wiilka ee gabadhayda kama dhali weynaa hakrashaa jirta. Horta shacabka Waqooyi Bari ka badan baan bixin karnaa. 10 milyan waxba ma waa nothing, ka badan baan bixin karnaa. Shalay markaad maamulkii hore oo ku-meel gaarka ahaa, Khaatuma ama SSC dadka say u yaqaanaan, in adeerow, waxaa dhistay shacab, isku filnaashaa lagu dhistay, hadday isbitaal noqoto, hadday dhul noqoto, hadday wasaaradii noqoto, hadday meeshay xildhibaanadeena fadhiisanayeen aqalka cadmaa la dhahaa ay noqoto, intaba annagaa isku filnaasho gaarnay. Waa qodob. Shalay iyo maanta kala darajo sareyso. Shalay maamul baad ahayd Khaatumo, maanta maamulkaagii baa sii ballaartay, Waqooyi Bari baa tahay in adeer. Marka qolyahan Hawiyaha waxay dhahaan ku maamaa arey Daarood maruu daba qabashaha iyo markuu Daarood geedka surnaaha yamaha uu ka imaada haddii loogu celin lahaa ee dhihi jireen iyo Daarood maalin buu daba qabasho lahaa. Niyahow, waxaan barobagandada ah oo aad tabarta ka dhigataan oo aad tiraahdaan, maxaa la yiraahdaa, waxaan baanu samaynaynaa. Horta maalin baanu annagu dabaqabasho lahayn. Halka xukuumadda ama tii hore ha noqoto ama ta maanta joogta ha noqotee, ama ta maanta joogta ha noqotee, markii la guulaystay oo laga soo baxay dagaalka oo dhalinyarada moralian iyo mental iyo physicalba diyaar u ahaa, niyow reer hebel baana neceb, beris baana loo soo doontay baa lagu fangareyn jiray baraha miidiyaha, lagu fangareyn jiray si hatred bulshada loogu abuuro. Wixii baa sii weynaaday, sii kobcay, sii kobcay, sii kobcay, maanta ta la ogyahay taagan tahay. Inadeero, marka aqliyaadkeena in la caayo xaajo rageed ma aha. Dowladdan waanu dhisanay, mucaarad iyo maxaafid mid aan ka simanahaa jira waa jiritaanka iyaga. Laakiin maalin walba dowladda iyadoo guulaysatay 2 bilood aanu sugayno oo ay wasiire soo magacaabaynin ba horta mucaaradnimada aanu bilownay. Maxay isbeddelkay samaysay? Inay Buuhoodle dowladdii geyso, in xildhibaanadii markii bulshadii dee indhihii lagu soo jeediyey dowladda iyadoo ay ka gabanaysa ay wasiiradii magacawday, ku-xigeenadii magacawday. Niyahu, marka dowladdani waa la xisaabtamaynaa. Ceebna ma ahan inaadeer, cadaabna ma ahan, waa lahaanshaheena. Rag baa furimaha inoo fadhiya. Waryaa, mucaaradnimada markaanu bilowno waxay ahayd markii wixii la oran jiray harti la burburiye, la rabo Dhulbahanta dhexdiisa inay haddana dee exactly 2007 sidii lagu soo geli jiray oo kale, Faarax iyo Maxamuud iyo Bahan Nugaaleed iyo maxay wixii kaloo la sheegay bahan ha whatever lagu dhahayo. Markaasaa horta dhahnay, dowladdani xaggee u socotaa? Ma Somaliland ideologygeeda ay buunbuuninaysaa? Niyow, ceebna maahan, cadaabna maaha, walaal macaan. Jiritaanka iyagaanu ka sheekeynaynaa. Rag baa dhaxamaha ii fadhiya. Wiilasha qaar markaan WhatsAppka kala hadlayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dhahaa, "Walaal, thank you, thank you walaal, dhaxan baa ii jiiftaa, roob baa kugu da'ayo, dignitygaygaa difaacaysaa walaal, thank you." Wax kale uma awoodi. Milyan lacaga haddaan siiyo iyo hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan baa lii qaatay. Inaadaro, marka mucaaradkan aa ka sheekeynaysid, annaga haddii DMD geena la baaro, qaaraan khuud wax waliba dowladdeena waa ku garab taagana, laakiin dowladda Dadka miidiyaha u jooga ee ku fangaraynaysa nacayb inay kobciso, taa araxdaanu ka jabinaynaa. Middan aad naaneysta ka dhigateen, war annaga Puntlandna nama soo dirsanin, Somalilandna nama soo dirsanin, lahaanshaheenaanu ka sheekaynaynaa. Intaa wax dhaafsiisanna ma naqaano. Xasan Sheikh markuuna leeyahay hatred below, waxaan leenahay no, this is my home. Marka walaal, halkii dhalinyarada investment loo sameyn lahaa, shaqo abuur, halkii dhalinyarada dadka balwadda la rehabilitation loo sameyn lahaa, way tahriibayaan dhalinyaradii. Never ever lagama hadlo. Markaanu baryo taataabanay bay alleelahay dadkii dadka tahriibiyey ee dowladda soo bandhigtay. Marka walaal, hamhamti waa dhammaatay. Naaneysihii laysku bixin jiray oo reer hebel baan qabaa, reer hebel baan saanidii waa dhammaatay. Waa sanka qolofta layskala baxayaa, gloves baa la wada xiran yahay. Sanka intii labada sanqaro faraha layska geliyo baa dheecaanka 8da sano maskaxda dhex fadhiday baa layska soo miirayaa volunteeri. Marka walaalow,
Horteeda macaan.
Lahaanshaheenaa kow ah, lahaanshaheenaa laba ah, lahaanshaheenaa saddex ah, lahaanshaheenaa afar ah. Dadku waxay ku soo celceliyaanoo role model ka dhigtaan Somaliland baa waxaa qabatay. Maxaa naga quseeya maamuladana garab degan? Maxaa naga quseeya? Annagu jiritaankeenaa kow ah. Soomaali oo dhan surprise bay la noqotay. Xamse markuu imaanayay Laasaanood wuxuu yidhi, how dowlad dhan oo less than 2 years dhisan inay samaysato maxkamaddii, inay bangigii samaysato, in yacni wadooyinkii ay samaystaan oo isku tashi bulshadeed. I wasn't expecting, buu yidhi. Marka walaalayaal, hamhamti waa dhammaatay. Inankaa buubaaya maa la dhahaa, wax badan buu ina sugaya. Haddaa siin kartaan siiya.
Eedda, halkaa iga dhib, waan kasi degayaa. Ma waan hadlin, dad aan la goosgoostay mooyaane. Laba kelmadood dad baan kasi dhahayaa halkaas. Ma qaataa?
Haye eedda, qalbigay ku soco. Inanka buubaaya
Haa. Haa, waa siinanaa wiilasha kale iyo gabdhaha kale jooga. Waana salaamaya asxaabta dhammaan. Horta yaa wax laysku khalday, dadka wax iskaga khaldamin. Dowladda waa difaaci kartaa, aniguna waan mucaaradi karaa, waa sax. Taas waa sunnaha dowladnimada. Waxaa soo hadhay aflagaadada dadka inaan la caayin waa khalad. Dadka dad caydid waa lagu caayaya. Ogow, meel ku qor. Haddaad dadka afka la gashid, afka lagula gelaya, weliba meel walba waa lagaa gelaya, dhulka lagula gelaya. Taana meel kusii qor, ha ilaawin.